Insha Allah, insha Allah, waxaan nagala doonayaa yaa fiidiyoga xogaar waa iga kala go'ay kolay. Yaa fiidiyogan kale kolay qaybta labaad insha Allah aan ka dhigaya. Fiidiyogaas qayb koowaad ayaan ka dhigaya, waan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Kanna waa qaybtii labaad insha Allah. Inaad muuqaalkaasi aad ummadaas aad iga gaarsiisaan ayaa doonaya. Yaa idinkaa meel yaa idinkaa gaarsiin kara hadduu Ilaahay oo idmo. Ilaahay ka sukow idinkaa wax gaarsiin kara, yaa meel walba geyn kara. Yaa fiidiyowgaas inaad yaa kolay aad ummadaas aad iga gaarsiisaan ayaa doonaya insha Allah. Kolay qofkii ay yaa waxaasi ay ku dhacday ma sheegayo, laakiin waxay ahayd gabar ayay ahayd. Yaa gabar ayay ahayd. Yaa waxaas ay ku dhaceen kolay fiidiyoga hore insha Allah si fiican aan u daawano. Gabar ayay ahayd kolay waxa ay ku dhaceen yaa oo iyadoo walwalsan gurigeeda ay orod uga soo baxday, yaa qof kale ay wacatay, yaa kadibna ay baxday, yaa iyadoo walwalsan gurigeeda ay kasoo baxday, ay kasoo oroday ilaa marka dambe guriga kale oo qof ay asxaab yihiin ay wacatay. Yaa marka dambena sida sheegaysay, qur-aanka Ilaahay baan dhegeystay ayay dhahday ama aan akhristay. Yaa marka dambe waa aan degay, waan xasilay ayay dhahday. Marka Soomaaliyay, wax walba aad iska samaynaysaan iska ilaaliya, wax walba aad iska samaynaysaan iska ilaaliya. Yaa Soomaalida hadda badana yaa inta ayaa laga haya, saan ayaan ahay, yaa waa laisoo gursanayaa, yaa intaa laga soo dhacoya, intaa laga waxaasimaya, adkaar la-aanta weeyaan oo kalaamka Ilaahay oo la dayacay weeyaan. Yaa cibaadada hadda yaa qaarkood hadda iga gaarsii ay ka tahay. Yaa marka inaan cibaadada aan ku dadaalno oo adkaar sabaxi mase aan ku dadaalno oo kalaamka Ilaahay yaanan dayicin. Kalaamka Ilaahay waa kii aad maalinta qiyaama aad ku badbaadi lahayd weeyaan. Kow salaada ayaa lagu weydiinayaa. Yaa kalaamka Ilaahay wuxuu ka mid yahay wixii aad maalinta qiyaama aad ku badbaadi lahayd. Yaa oo kalaamka Ilaahay aad akhriskiisa aad badiso oo maalintii aad raatib ay yeelato oo aad dhowr jus aad ka akhriso, ugu yaraan 3 jus aad ka akhriso. Yaa maadaama kalaamka Ilaahay oo ku baray oo aad dhamaysay, ugu yaraan inaad 3 jus aad ka akhriso, haddii ka badan aad akhriso. Yaa insha Allah halahaas inaad iga gaarsiisaan ayaan doonaya. Yaa intii kuley igu xiranow, yaa inaad fiidiyogaas iyo fiidiyoganba inaad ummadaas aad iga gaarsiisaan insha Allah ayaan doonaya hadduu Ilaahay dhaho. Yaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.